Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad waraysi kooban oo aan la yeelan doono Cabdulaahi Axmed Nuur Cali, maamulaha iyo milkilaha xawaalada Safari Express, aan wax badan ka weydii doono bal si u shaqeysa xawaaladaasi oo maanta sidaan ugu soo boqday. Ugu horeyn, Cabdallah, kusoo dhawo TV-ga. Marka xigta, bal intaan su-aalin u gudagelin, bal dadka isbar, waa kuma Cabdulaahi?
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Waa ku mahadsantihiin wareysigan tiimka SMS ee magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Axmed Nuur waxaa weeye asaasaha iyo milkiilaha shirkadda xawaaladda Safari Express. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sanadihii lixdameeyadii. Waxaan wax ku bartay dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sarebo magaalada Muqdisho. Kadibna waxaan aaday Carabaha oo jaamacad aan ka galay, kadibna Yurub iyo shaqo iyo businessyadan iyo waxaan aan kusoo dhex jiray 30kii sano ama 20kii sano ugu dambeeyey.
Waayahay, marka su-aasha ugu horeysa waxay ku oranaysaa, goormo ayaad bilowda bal ganacsigan hadda aad ku jirto?
Ganacsigan markaan UK soo wareegay aan bilaabay oo hadda kaan ku jiro ah, laakiin xawaaladaha waxaa lasoo shaqeynayay ilaa sagaashanaadkii meelahaas ayaan xawaalado badan lasoo shaqeeyey. Khibraddii aan meeshaas ka kasbaday ayaan waxaa ku furay exchange oo la yiraahdo magaciisa Safari Exchange oo ku yaala Central London, Paddington, oo ay wada garanayaan dad ku nool UK oo dhan. Halkaas aan wax aan khibradeyda kusii kordhiyey, business ahaan aan ku abuuray, aan 20 sano kasoo shaqeynayey, dukaamo badan aan kasii furay, sarifyo iyo waxaas oo poundka iyo dollarka oo laisku sarifo, yuuraha iyo poundka saas oo kaleeto waan isku sarifi jirnay. Lacagaha sarifka aada uga soo shaqeeyey. Khibradeyda badankood waxaan kusoo qaatay sarif. 3dii sano ugu dambeysana waxaan ka shaqeynayay xawaalad. Xawaaladaas oo marka hadda midda Xamar i keentay ah inaan xafiiskii Xamar sii xoojino, aan sii ballaarino. Aan baryahan oo dhan aan shirar kula jiray ganacsatada Xamar joogto. Howlahaas ayaan u joogaa magaalada Muqdisho.
Waayahay, bal waxay naga warantaa xawaaladda Safari, howlaheeda iyo sidoo kale shaqooyinka kala duwan ay qabataba.
Safari Express muddo 3 sana hadda dhisan tahay. Waxay ka dhisan tahay UK iyo Xamar. Qorshaheena waxaa weeye bis soo socota inay Yurub oo dhan ay gaarto, tan ku xigtana Maraykanka iyo Canada. Marka waa xawaalad baaxad weyn oo hadda waxaan wax u dirnaa dadka UK jooga oo keliya. Laba saddex app ay shirkadda leedahay. Appka koowaad waxaa la dhahaa magaciisa Union Remit, kan labaadna waxaa la yidhaahdaa Mobile Remit, kan saddexaadna Shabeel, oo kaasoo loogu talagalay oo ka shaqeeyo oo ah mobile oo sida mobile jeeb oo kaleeto, mobile wallet waayo. Marka kaasoo jeeb ahaan dadka dhexdiisa inay wax iskugu diraan, dadka Yurub joogo iyo dadka Soomaaliya joogo iyo dadka Africa joogo dhexdiisa ka dhex shaqeeyo, oo saas oo kaleeto app aan sameynay oo wada gaarayo ummadda. Qofka markuu soo degsado oo lacag ku shuban karo, oo biilasha uu ku dhiibi karo, oo lacag ku kaydsan karo, oo meel walbana adduunka ugu diri karo. Magaciisana waxaa la dhahaa shabeel.com. Mar dhow suuqa soo gala. Haddana waxaa ka socda dhismo website-kii la dhisaa iyo appkii. Marka qorshahaas weeye hadda waxaan sababtaa Xamar u imid oo rabnaa ka shaqeyno.
Waayahay, teknolojiyadu marmar ka dambeysa way horumaray sameyneysaa. Bal shirkadda Safari iyada ma leedahay qaabka mobile money transferka loo yaqaano, ma leedahay marka loo eego teknolojiyada horumarka ay sameyneyso?
Sida xawaaladaha oo kaleeto waa xawaaladaho dhan hadda wax ku diraan oo appay wax ku diraan. Appaan leenahay Union Remit la yiraahdo oo shaqeeyo, oo idinkaba xayeysiintiisa aad ka qayb qaadateen. UK oo dhan oo hadda ku faafsan yahay. Appka qofka asagoo waqti iska dhumin oo gurigiisa joogo oo mobilkiisa ka dira ama shaqadiisa ama meel walbuu joogo, 24 saac oo diyaar u yahay, si sahla ayuu u geli karaa oo uga soo diri karaa. Markuu kaarkiisa bangiga geliyo, isla markiiba lacagta wixii soo gaaray qofka uu diraayay. Saasaan dadka lacagaha ugu dirnaa.
Waayahay, bal waxaa inaga warantaa dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed lacag dirista marka loo eego gudaha iyo dibadda intaba, bal dhibaatooyinka ay leedahay.
Caqabadaha haysto xawaaladaha oo dhan, marka lacag lasoo dirayo Yurub way ogyihiin. Waxa weeye wax la yiraahdo KYC, customerkan lacagta kuu keenayo inaad taqaanid adiga, inaad sharci marsiisid oo saas lacagta aad ku qabatid. Hadhowna waxaa maraya compliance waxyaaba la yiraahdo, heerar kala duwan ee lacagaha lasoo diro soo maraan oo qofka detailskiisa inaa haysid ay qasab ay tahay. Marka markii lacagihii iyo wixii dhammaay aan qabano, caqabadaha ugu weyn waxa weye soo dirista lacagaha oo loo soo diraayo meelihii laga rabay, sida Dubay, meelihii sida Dubay iyo Turkiga iyo Soomaaliya oo kale, Africa. Caqabadaha hadda ugu weyn oo haysto dad shirkadaha xawaaladaha markaan ka hadlo, taas ayaa ugu weyn, soo diritaanka lacagaha. Laakiin saas ay tahay, shirkad walba waxay leedahay hab ay ku meel mariso lacagaheeda. Markay aruursato ayagaa yaqaan si ay isku meel marinayaan.
Marka maxaa ugu tala gasheen arrimaha la xiriira shirkadaha ee dirista lacagaha badeecooyinka ah? Adinka ahaan maxaa ugu tala gasheen?
Shirkadaha lacagaha badeecooyinka way badan yihiin. Sida hadda shirkadaha haddeertaan shaqeeyo oo kaleeto oo Soomaaliya ka shaqeeyo, shirkadeenana waa shirkad oo muddo 3 sano dhisan oo cusub. Marka way jiraan shirkad walba qaabkay ku shaqeysanayso iyo qaabkay lacagaha u keensanayso ayagaa yaqaan. Mathalan Soomaaliya oo kale hadda waxaa soo galo bishii $1 billion oo ay soo diraan dadka ku nool Yurub iyo Maraykanka iyo Canada. Taas waxaa kuusii dheer dadkii deganaa Carabaha ka shaqeysan jiray ama u haajiray, dadka Africa ka shaqeysto ilaa Kenya, ilaa South Africa, ilaa Africa oo dhan Soomaaliya wada joogto. Lacagaha soo galo, marka lacagahaas Soomaaliya xawaalad ahaan kusoo galo sanad bishii waxaa lagu qiyaasaa 1 billion iyo more iyo in ka badanbo.
Waayahay, bal waxaad wax inooga sheegtaa lacagaha Soomaalidu ay dirto dalka bishii amba sanadkii markaad eegto bal.
Lacagaha waxaa lagu qiyaasaa 1 bilyan bishii inay Soomaalidu soo gasho oo xawaalad ahaan ay kusoo gasho, ay soo diraan dadkii muhaajiriin tahay, qoysaskoodii iyo dadkii ay biilaan ay kusoo diraan. Waxaa ugu badan Yurub iyo Maraykan iyo Canada lacagaha ka yimaadaan. Waayihii hore waxaa badnaan jiray Carabaha, laakiin 20kii sano ugu dambeeyey Soomaalida waxay u haajirtay, sidaa la socotid, Yurub iyo Maraykan iyo Canada. Lacagahaas oo ah lacaga dad ganacsataa, dad guryo dhisanayo, dad ehelkooda ku biilanayo. Lacagtaas ugu yaraan waxaa lagu qiyaasi karaa 1 billion, sida IMF ta ay sheegaan iyo wadamada deeqaha bixiyo, inay Soomaaliya kasoo gasho bishii 1 bilyan oo kale iyo in ka badan.
Waayahay, markaan eegno lacagaha dollariska ah iyo sarifkiisa mustaqbalka markaad eegto bal adiga isbeddelka.
Wallahi saa la socotid, UK way ka baxeen Brexit wax la yiraaha dhacay 3 sano ka hor ay ka baxeen EU. Soomaalida joogto UK dhibaatooyin fara badana kasoo gaaray sarifkii lacagaha. Marmar waxaan garanaya inuu gaaray 110% boqolkii dollar. Hadda waqtigan xaadirka wuu fiican yahay, 80, 1.2, 1.25 ku helay dollar daartid. Laakiin caqabadaha ugu badan waxay ka yimaadeen markay ka baxeen Yurub. Kadibna waxaa raacay, waxaa la galay corona. Corona 3 sano lagu jiray. Coronihii marka laga baxayna waxaa la galay dagaalkii Ukraine. Dagaalkii Ukraine asagoo dhammaana haddana waxaa bilaabmay dagaalkan Falastiin iyo Carabta iyo Israel. Marka intaas oo dhanba wuxuu culays ku yahay dadkii ka shaqaysto ama degan ama qaxootiga ku ah Yurub iyo Maraykanka, lacagihii ay heli jireen oo sicir bar intuu ku dhacay aysan dadkii doolarka si sahla uma soo helaan. Meeshaas waxaa ka yimid culays dhaqaalaha waddankii ku dhacay. Culeyskaas dhaqaalana wuxuu saameeyey dadkii lacagaha dirayay, dadka loo soo dirayay intaba dareenaa meeshaas ka yimid.
Waayahay, waxaan la soconnaa amba ognahay in ganacsatada gudaha ee dalka joogta ay dhib weyn ay ku haysto dirista lacagaha amba lacagaha ganacsiga ee TT da loo yaqaano. Bal adinka ahaan xawaaladiina Safari Express maxaa ugu tala gasheen dadkaas? Maxaa u qaban kartaan oo u ballan qaadaysaan dadka?
Habka lacagaha loo diro, ganacsatada lacagaha u dirto oo loo yaqaano TT, ganacsato badan oo Xamar joogta waan ka shirnay, baahi weynaa ka jirta dhankaas. Waayo Soomaalida waxa waa dhibka haystaa wuxuu yahay, markaan ku dhahay bishii waxaa soo galo lacag dhan 1 billion gaarayo, 1 billion iyo 100 milyan ay wax kusoo gataan, haddana intaas inta waxay aadaa dibadda. Minaha waxaa yar lacagtii oo gudaha ku hakan lahayd. Lacagta waxay u baahneed in investment la geliyo ku ficneed, investmentkaasna dadka ay ka shaqaystaan warshado iyo maalgashi kale iyo waxyaabo kale. Laakiin Soomaalida dhaqaalaheedu xun awgood Lacagta sidii loo soo diro ayay rabtaa inay ku baxdo, taasna macquul maaha. Marka waxyaabaha adkeynayo, culeys keenayo, TT da culeys keenayo, taasaa ka mid ah. Laakiin shirkaddeena xalay heshay marka xafiiskeyga Xamar iyo dad ganacsata aan ka wada hadalnay inaa hadda shaqadaas aan bilaawno ayaan rabnaa oo xoojino dhankaas baahida ka jirto, aan qaybteena annagana daboolno.
Waayahay, bal Cabdullaahi, markaad eegto TT da dadka aan fahmaynin, bal haddii aad u macnayso maxay tahay?
Waa lacagaha oo ganacsiga ku socdo. Lacagahan haddirtan xawaalada caadiga waxa waa dad biil iyo waxaasi ku socdaan. Waa lacag ay Soomaalida kaga soo gadato China ama Maraykanka ama India, wadamada alaabta ay kasoo dhoofsato. Lacagahaasaa la dhahaa TT. Markay dadka dibadaha u dirsanayaan shirkadaha waaweyn oo 100,000 ay ugu yar tahay, 120,000, 300,000, 400,000, lacagahaasaa la yihahdaa TT.
Waayahay, Union Mobile Money Transferka markii la yidhaha xawaaladiina Safari Express, sidoo ayuu u shaqeeyaa? Bal arrintaas bal warbixin naga sii ayda.
Xawaaladeedu waxay leedahay saddex app ay leedahay. App waxaa la yihahdaa unionremit.com, waa kan ugu weyn oo hadda ka shaqeeya UK, oo bish soo socotana aan damacsannahay inuu ku faafo Yurub oo dhan. Unionremit.com waxa weeye si sahla ayaa mobilkaaga uga soo degsanaysaa appka. Markaad soo degsatid oo ID-gaada aad gelisid, ID-gana hal mar kaliya ku save garayne, ID-ga kuu save garayna, markaas lacagtaada geline. Isla markaa lacagta gelidayba qofkii wuxuu ka arkaa meesha u diraysay, saasuu ku qaadanaa meesha lacagta ku socotay. Unionkaas Remit hadda ugu xoog badan shaqada ay qabato Safari, kaasaan rabnaa hadda inaan gaarsiino Yurub iyo Maraykanka. Appka kaloo ku xiga waa mobileremit.com. Intaana mobileremit.com ka hadlin, waxaan jeclahay inaan ku laabto Union Remit. Union Remit waxaa loogu talagalay Western Union meelaha uu waxgeeyo inuu geeyo 180 wadan inaan waxgeyno waa qorshaha sanadaha soo socda shirkadda noogu jiro. 160kaas wadan, 180kaas wadan oo lacagta aan geynayno waxaa weeye tuulo walba iyo degmo walba oo ka tirsan, meel alla meeshay wax geyso Western Union ayay qorshaheenu yahay inaan geyno Union Remit, aan gaarsiino oo adduunka dhan caan aan ka noqono. Qiimo ahaanna wuu ka jaban yahay. Mar haddii Western Union lasoo hadal qaaday, dadka waxay markiiba dhegtooda kusoo dhacaya waa xawaalad qaaliya. Annaga waa ka jabannahay 35% xawaaladeena way ka jaban tahay Western Union. Waxaana la dhahaa unionremit.com.
Waayahay, bal
Midda kaleeto oo mobileremit.com asagana wuu jiraa, app kale weeye oo asagana dhismo ku socdo oo shirkadeena leedahay. Isaga waxaa loogu talagalay xawaaladaha caadiga oo dadka caadiga oo inuu lacagaha u kala diro oo Africa iyo Maraykanka iyo Carabaha joogo inay wax ku dirsadaan, waxna isugu soo diraan dhexdooda. Kan saddexaadna waxaa la dhahaa magaciisa Shabeel. Shabeel waa app oo asagana loogu talagalo wallet ah oo magaciisa la yiraahdo mobile wallet. Mobile wallet ay shirkadda leedahay oo magaceeda la yiraahdo Shabeel. Weli ma soo bixin, laakiin hadda dhismaha ku socdo website-ka. Website-ka marka lasoo dhiso, markaasaan xaysiin iyo wax weyn u sameyneynaa. Marka Shabeel asagana waxa waaye baahida suuqa ka jirto awgeed ayaan u sameynay. Aan aragnay dhankaas inay baahi weyn ka jirto, Soomaalidii joogtay dhexdooda xiriirkooda iyo sida lacagaha isugu soo diri lahayd, baahida weyn oo suuqa ka jirta markaan aragnay ayaan Shabeel sameynay. Marka asagana dhankaas baahida ka jirta oo daboola oo lacagta inay isugu diraan Soomaalida dhexdooda iyo dadka ajaanibta xataa isticmaali kara markay soo degsadaan, hab wallet ahaan ayay shirkadda leedahay. Taas aan ugu talagalnay Shabeel.
Marka saddexdaas app baad ugu tala gasheen dadka.
Safari Express.
Waayahay, markaad eegto ka khabiir ahaan, bal sidee u aragtaa dhaqaalaha adduunka dhan markaan eegno, gaar ahaan Soomaaliya markii la joogo, sidee u aragtaa dhaqaalaha markaad eegto?
Soomaaliya dhibaa iska haysto, saa la socotidba, oo 30kii sano ugu dambeeyey, 20kii sano ugu dambeeyey, waxyaabaha qofka uu dareemayo markuu magaalada asagoo socdo oo magaalada dhexdeeda dhex maro oo maqaayadaha iyo dukaamada iyo dadka la sheekaysto, waxa ugu weyn uu soo horbaxay waxa weeye wax walba inay yihiin import oo exportigii iyo Soomaalida waxyaabihii dibadda u dhoofi jirtay markii hore hadda loo soo dhoofiyaa, sida caanahoo kale. Iyo markaa maqaayad caana ka dalbatid, waxaa lagu leeyahay caano boora noocee rabtaa, dhowr caano boora lagu sheegay. Caanihii Soomaalida ma yaalaan. Waxaa ka mid fuulka ama digirta saa u taqaanid. Fuul markaad maqaayad wax ka dalbatid, digir gasicii fuula lagu keenaa. Waxaa ka mid saliid oo kale dibadahay keensadaan.
Waxyaabahaas dibadaha laga keenayo dhaqaalaha Soomaalida aad iyo aad culeys u yahay, wax soo saarba waddanka inuusan jirin aad dareemaya. Tan kaloo ku xigta waxa weeye, waxaa meesha ka baxay shilinkii Soomaaliga. Doolarkan dadka culeys uu ku yahay, inflation iyo waxbuu ku ridaa dadka danyarta ama u fiicna. Dowladihii Soomaalida waxaa nasiib daraa 20kii sano lasoo dhaafay, dowladihii laga aasaasay Soomaaliya oo dhan waxay ku fashilmeen inay soo celiyaan shilinkii Soomaaliga, oo doolarkii ayay sii xoojinayeen markaa aragtid. Laakiin dhaqaalaha Soomaaliga haddii la rabo in la hagaajiyo, waxaa weye asaas u ah in la soo celiyo shilinkii Soomaaliga, wax lagu kala gato. Markaas kadib baa dhaqaalahaaga adigaa qiyaasi kartaa intuu la egyahay, sidoo adduunka shilinkan ula tartami karaa, maxaa haysataa, maxaas dibadda uga baahan tahay. Laakiin haddii yidhahdo wixii shilinkii maanta la helaba wax lagu soo gado, haddii la yidhaahdo, dhaqaale mees kama jiro, waa ujeednaa. Marka waxyaabaha oo dadka culeyska ku ah, gaar ahaan dadka danyartaa, waxaa weeye in la soo celiyo shilinkii, waxyaabahan dibadaha laga keenayana in la yareeyo, sida waxyaabaha caano boorahoo kale. Soomaaliga waxaa lagu qiyaasaa inay leedahay xeebta ugu dheer badda Cas iyo Africa. Haddii saas ay tahayna ma laga mucaafanadsado. Kalluunaa dibadda laga keenaa oo toono ah. Toonadan marka adiga gatid, gasac toonaha markaa gadatid, waxaa ogaataa inaad shaqa waddan kale u abuureysid. Waddankaas Thailand oo laga keena toonadan, ninka jooga ayaa shaqo u abuurtay, dadkaagiina meeshaan ay ku dhibaateysan yihiin, ma shaqeeyaan. Marka caanaha sidoo kale, markaa gasac soo gadatid, waxaa shaqo u abuurtay nin kaleeto waddan kale joogo, oo adigana gasacii iyo caanihii oo waddankii xoolaha oo lagu yaqiinay inay intaasoo madax oo milyan ay dhoofiyaan sanadkii, hadda wax soo saarka maba jiro. Kalluunka sidoo kale. Waxyaabahaas in la soo celiyo, kaabayaasha dhaqaalaha waxyaabaha loo yaqaan oo dhan in Soomaaliya loo soo celiyo si ay ula mid noqoto sida waagii hore ahaa jirto oo kale.
Waaya, marka ugu dambeyntii, marka maadaama qabiir tahay dhanka ganacsiga xaggeeda ah, maxaa is leedahay waa lagu soo nooley karaa shilinka Soomaaliga hadda aad ka dhawaajiso inuu sii baaba'ayo?
In marka hore lasoo celiyo, dowladda inay qorshe sameysato. Bangiga dhexe leedahay dowladda. Bangiga dhexe maaha inuu shilin, inuu dollar ku shaqeeyo maaha. Bangiga dhexe waxa weeye awooddiisa inuu shilinka Soomaaliga soo celiyo. Shilinka marka la soo celiyo oo waddanka oo dhan lagu faafiyo, shilinkaas awooddiisa la fiirinaa. Marka dhaqaalaheena Soomaalida waxa lagu ogaan karaa shilinkaas waa, laakiin dollar ma lagu ogaan karo. Dollarkaas imisuu iska celin karaa mudaarabaadka uga imaanayo wadamada dariska ah, sida hadda Kenya iyo Etoobiya iyo wadamada dariska lanahay oo dhan, intoo iska buwac dhigi karaa inuu difaaco? Taasaa dhaqaalaheena lagu ogaan karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo qofkii dollar soo helay wadamadaas waxaa ka gato, wadamadaas ilaa ku noolaado, wadamadaas guryaha ka dhisto, dhaqaalihii Soomaalida oo dhan wuxuu iska noqonaa mid la iloobay oo meelahaas lagu iloobay. Dhaqaale aan ku faanno maanta ma haysano. Waa in xoogga la saaraa in la soo celiyaa shilinka Soomaaliga ahay.
Waayahay, Cabdulaahi Axmed Nuur Cali, maamulaha iyo sidoo kale milkiilaha xawaalada Safari Express ayuu ahaa oo nagu soo booqday xarunta studio, isla markaana aan wax ka weydiihinay qaabka ay u shaqeysa kambaniga amba xawaalada u shaqeysaba. Cabdullaahi, aadaan kaga mahadnaqayna waktigaaga.
Adna aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kusoo dhaweynaa, maasha Allah, si fiican ay iisoo dhaweyseen.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.